Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Boortaqiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Mayna ay tahay 6. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan gobolka Maine iyo waddanka oo dhan. Waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Maxamuud Xasan. Wararkii oo kooban. Xukunka goobaha badbaadada, rag Braziliana iyo askarta ilaalada xuduudaha iyo weliba xeerka calanka cas. Intaas waxaan wararkii oo kooban, haatanna waa kuwan iyagii oo faahfaahsan. Xukunka goobaha badbaadada. Waaxda amniga ee dowladda federaalka ayaa waxay dejisay liiskii ay ku qeexaysay goobaha badbaadadu ay ku jireen magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalada Portland, Cumberland iyo Hancock oo ku yaala iyagu gobolkan Maine, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen sharciyada socdaalka ee federaalka. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa ma uusan sheegin in awoodaha ku jira liiska la dejiyay isbuucii hore weli la ogeysiin doono iyo in kale. Laakiin bayaan uu soo saaray sarkaal sare oo hadlayey wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in liiska cusub si joogta ah mar walba loo eegi doono. Sheriffka degmada Cumberland County, Kevin Joyce, ayaa isagu wuxuu sheegay in ogeysiiska uu helay uu la mid yahay uun mid uu ka helay bishii Abriil ee aan soo dhaafnay dhowr bilood ka hor uu ka helay la taliyayaasha maamulka Madaxweyne Trump. Waxaana magaalada Portland ay sheegtay inayna weli iyadu wax wargelin oo cusub helin. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey amar fulin oo ku saxay bishii Abriil, kaasoo ku amray wasaaradda cadaaladdu in ay abuuraan liiska magaalooyinka iyaga loo yaqaano magaalooyinka badbaadada, kuwaasoo iyagu diiday inay kala shaqeeyaan ciidamada ilaalada xuduudu inay ku dhex qabtaan dad iyagu markaa sharci darro waddan ku jooga, isla markaana ay dowladda federaalka u arkayso inay carqalad ku yihiin xeerarka socdaalka. Sida markaa ku cad xeerkan uu madaxweynuhu saxeexay, waxa uu ku sheegay uu ku amray in wasaaradda cadaaladdu ay markaa wax alla wixii deeqa ay magaalooyinkaasi helayeen la joojiyo. Ma jirto qeexid cad oo ku saabsan goobaha badbaadada. Amarka uu madaxweynuhu saxeexay bishii Abriilna si wax faahfaahina arrintaas kama uu bixinayo. Rag reer Brazila iyo ilaalada xuduudaha. In ka badan 100 qof ayaa waxay isugu soo baxeen iridda hore ee guriga dowladda hoose ee magaalada Portland, iyagoo marka iyagu ku boorinaya ama ku dhawaaqaya in la sii daayo laba nin oo reer Brazila oo dhowaan lagu qabtay meel u dhow magaalada Portland. Haddaba sida laga soo xigtay asxaabta iyo xubnaha qoyska, ilaalada xuduudaha ayaa waxay xidheen Marcos Henrique iyo Lucas Segovia kadib markii ay joojiyeen taraafikada bileyska gobolka Maine maalintii xuska halgamaaga Memorial Day loo yaqaano. Waxaana lagu hayaa nimankaas xabsiga Two Bridge loo yaqaan ee ku yaala aagga Wiscasset. Haddaba xubnaha qoyska ayaa waxay sheegeen in labada nin ay yihiin nijaaro markaa shaqadoodii ku socday, wax dembi ah oo horena ayna gelin. Warbixin qoraal haddaba oo afhayeenka ilaalada xuduuduhu soo saaray ayaa wuxuu sheegay labada nin mid ka mid ihi inuu aada u dabamaray xilligii ay ku ekayd fiisadiisa B2-ga, ninka kalena uuna lahayn wax sharciga waddanka ku jooga midnaba. Labada ninba waxay ku jiraan xabsiga ICE iyaga oo laga dhigay dacwad waddanka lagaga masaafurinayo. Qabqabashada ilaalada xuduudaha ayaa waxa ahayd bishii hore tii ugu badnayd abid 25kii sane ee ugu dambeeyey. Hay'addu waxay markaa ay dhowaan shaacisay in ay 42 xubnood u duulisay, ay ka duulisay aan idhaahday, magaalada Presque Isle, iyadoo u dirtay Detroit si ay markaa usii wadaan masaafurintooda. Ugu yaraan waa duulimaadkii labaad ee noocaas oo kale ah sanadkan. Xeerka calanka cas. Kooxaha u dooda xuquuqda dadka qoryaha haysta ayaa waxay wacad ku mareen inay dacwad ka gudbinayaan sharci dejiyaasha xisbiga dimuqraadiga ah, kaas ay ku khasbayaan inay qabtaan dhageysiga dadweyne ee ku saabsan hindise codbixineed oo soo jeedinaya in sharciga hubka loo yaqaano Red Flag Law ama xeerka calanka cas laga hirgeliyo gobolka. Sharci dejiyaasha Jamhuuriga iyo wakiilada saddex kooxood oo u dooda dadka hubka iyagu haysta ayaa waxay ku eedeeyeen in sharci dejiyaasha xisbiga dimuqraadiga ahi ay si bareer ah isaga indhatireen sharciga Maine ee faraya in sharci dejinta gobolku ay dhegeysi dadweyne qabtaan Oo ku saabsan mar kasta oo su'aal codbixineed oo muwaadin uu bilaabay la doonayo in gobolka laga hirgeliyo. Dimuqraadiyiintu waxay yidhaahdeen dastuurka Maine uma baahna isagu dhegeysi dadweyne, wuxuuna ka sarreeyaa sharciga gobolka. Dayrtan dadka degan Maine waxay u badan tahay inay u codeeyaan su'aasha xeerka calanka cas ee u oggolaanaya in xubnaha qoysku ay hortagaan maxkamad ma garsoore si loogu khasbo shakhsiyaadka khatarta ku ah naftooda ama dadweynaha in si kumeel gaar ah looga qaado hubkooda. Maine hadda waxay ku jirtaa oo ay leedahay xeerka calanka jaallaha, kaasoo u oggolaanaya booliska ama ciidamada amnigu inay hortagaan maxkamad, islamarkaana ay ku khasbaan in hubka si kumeel gaara looga qaado qof iyagu ay u maleeyeen markaa inuu naftiisa ama dadweynaha khatar ku yahay. Daawadayaal, halkaad nagala socoteeni waa Maine Public News Connect. Intaasi isarag dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay'adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Koo iyo Patricia Yuen, cPort Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
cPort Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ogsoonahay in lahaanshaha guryuhu ay yihiin furaha horumarka. Barnaamijkayaga iibsiga guriga ugu horreeya waxa uu leeyahay deyn dulsaar hooseeya leh iyo kaalmo lacagta horumariska ah ee guryaha qolalka badan leh. Faahfaahin dheeraad ah ka ogow mainehousing.org.
Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso.
Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship.